Hafanaya usoo qabatid, waa ku train garaynaysaa, waxaa samaynaysaa.
Halkan ayay isaga reebeen cabsidii ay ka qabeen dabaasha, kadib markii in muddo ah la barayay dabaasha iyo qaybaheeda kala duwan si ay naftooda khataraha uga ilaaliyaan. Maxamed Muuse horey baddu waxay u ahayd goob uu baqdin badan ka qabo, balse hadda xaalkiisu sidaa waa ka duwan yahay. Hadda baddu wuxuu u arkaa goob nasasho kadib markii uu helay macallin dabaasha dadka bara.
Noloshayda qayb ka mid ah xirfadaha la bartay, xirfad u wanaagsan ee soo gashay, sababtoo ah awal markaa badda aa soo aadayo aniga asxaabteyda mise aniga familkayga, waxaa u arkayay maalintaas qayb ka mid ah hardanka nolosha inaan ku jiro macnaha. Laakiin hadda markaa soo aadayo, qayb ka mid ah waqtiyadeeda raaxada inaa soo aadayo oo kale hadda u arkaa.
Ardayda qaar ee halkan lagu baray dabaasha waxay dabaashu ku barteen toddobaad gudihiis. Hadda waxay dareensan yihiin in kalsooni badan ay nafsadooda ku qabaan.
Walaahi dabaasha ciyaal iga yar yar oo waxaa arkay oo badda meelba meel ka tagaaya. Marka anne waa iscelin waaye. Marka waxaa go'aansaday Coach Shiine inaa u imaado oo baashii si fudud igu baro.
Macallinka dadka dabaasha halkan oo xeebta Liido ah ku bara, isagu si fudud kuma uusan baran dabaasha oo webi ayuu ku soo dabaal bartay, balse ardaydiisu way ka fursad wanaagsan yihiin isaga oo maalmo ayuu dabaasha ku baraa.
Waayadii hore qof inaan soo saarno oo aan dabaal waa barayna aan dhahno, sanad ay ku dhawaan jirtay ama sanad ay gaari jirtay. Qofkan waa isnici jirnay xaqiiqdii, sababta waqtigaan ku dheeran jirnay. Hadda laakiin alxamdulilah, si kalsooni leh qofka waxaa ku baraa maalmo, 10 maalin, 8 maalin, 9 maalin.
Dhammaan ardayda halkan ka barata cilmiga dabaasha waxa ay wataan qalab badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin koofiyaddan iyo sidoo kale ookiyaalahan oo isaguna indhaha biyaha uga ilaalinaya. Cilmiga halkan ay ka qaataan wuxuu sababay inay ka baxdo cabsidii badda ay ka qabi jireen markii hore. Barashada dabaasha ayaa qayb ka qaadata ka hortagga khataraha ka dhasha badda, iyadoo bishii May ee sanadkan, sida ay Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya sheegtay, xeebta Liido ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 dhalinyaro ah, kuwaasoo baddu qaaday. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.